الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ. ولم يجز أن ينسخ الكتاب بسنة بل عكسه صواب. وذو تواتر بمثله نسخ وغيره بغيره فلينتسخ. واختار قوم نسخ ما تواتر بغيره وعكسه حتما يرى. باب في بيان ما يفعل في التعارض بين الأدلة والترجيح. تعارض النطقين في الأحكام يأتي على أربعة أقسام. إما عموم أو خصوص فيهما أو كل نطق فيه وصف منهما. أو فيه كل منهما ويعتبر كل من الوصفين في وجه ظهر. فالجمع بين ما تعارضا هنا في الأولين واجب إن أمكنا. وحيث لا إمكان فالتوقف ما لم يكن تاريخ كل يعرف. فإن علمنا وقت كل منهما فثاني ناسخ لما تقدما. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay nasakhii qaybaha uu ka kooban yahay ayaan soo marnay wey baabu naskhi. Macnaha haddii nas la nasakho, khidaab xagga shaarica ka yimid ee kor yeelahaya xugun horay u sugnaaday inuu yahay, muxuu ahaaye, nasakha inuu yahay soo marnay. Khidaab laaxiqa oo gadaal ka imanaya oo xukunkii khidaabkii saabiq ahaa kor yeelahaya inuu yahay baan soo marnay. Marka naskigu mid waxaa weeye bedel buu la imaanayaa oo naskhul bedel buu noqonayaa, midna bilaa bedelin, kii la nasakhay, xukunkii la nasakhay xukun kale lagu bedelahayaa. Qaarna kii hore unbaa la nasakhayaaye wax bedel ah oo la keeni ma jirto. Qaybta bedelka waxaan soo marnay bedelka imanaya kii lagu bedelay inuu ka adag yahay, ashad ka yahay waa suuragal, inuu akhaf ka yahayna waa suuragal wey.
Xukunkii hore xukunba ka sii adag in lagu bedelo, xukunkii hore xukun ka sahlan oo akhafkaana in lagu bedelo wey. Marka qaybahaasi casharkii hore kusoo marnay weeye. Hadda markaan halkan haddana qaybo kale ama aqsaam kale oo uu leeyahay nasakha ayuu meesha ka gudagalayaa. Biictibaari nusuusi markii la yidhaahdo nusuusta, bal hala fiiriyo nusuusta la nasakhi ama wax nasakhi maxay tahay, kuwee baa laisku nasakhi karaa, kuween laisku nasakhi karin. Marka maalan ba nusuusta kitaabka Ilaahay baa ugu horeeya. Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah aayad inay naasikho noqoto, aayad kalena mansuukho ay noqoto, waa arrin dhacday weeye. Aayad aayad lagu nasakhi baa la yidhaahdaa. Markaa arrintaasaa la yidhaahdaa, ama naasikhu bedel ha la yimaado bedel kale amaysan la imaanin. Waka naasikhu akhafu ahaaya, mid ka fudud min almansuukhi, ow ashaddu ahaaya, waka aw mustawiyeyni ahaaya, intaba waa suuragal. Haddana waad ogaatay haddana sunnadii nebiga in sunno kale lagu nasakho, haddana waa suuragal. Xadiid xadiid lagu nasakho. Xadiidkii hadda saad ogsoontihiin qaybo badan buu leeyahay. Xadiidkii qaar baa mutawaatir ah, qaarna aaxaad baa la yidhahdaa, mutawaatir ma. Mutawaatir iyo aaxaad mis nasakhi karaan? Waad iska garanaysaa aaxaad in la nasakho mutawaatir uu nasakho, way iska caddahay taas, caasho garato wey, ila mutawaatirkaa sarreeya mogtahay. Laakiin inta mutawaatir la nasakho aaxaad ma lagu nasakhi karaa? Waka taas waa la isweydiinayaa. Culimada qaar way diidan yihiin, laakiin sida rajaxan in lagu nasakhi karo wey. Maxaa yeelay xadiidka aaxaadka asna waxyi weeye, kan mutawaatirka ana waxyi weeye. Marka waxyi waxyi nasakhay unbay noqonaysaa. Marka mutawaatirka dee waxaan la sheegay mogtahay xagga riwaayad unbaa loo celinayaa, werinta xaggeedan weeye. Labadiiba waxaa isu keenahaya inay waxyi yihiin. Maxaa yeelay xadiid iyo aayad qur'aan ah isku xoog maaha xagga nasahaan markii la yidhaahdo, isku xoog maaha, wayna isnasakhayaan. Haddana aayad baa la nasakhay, xadiid baaba nasakhaya, sidii oo kale unbay noqonaysaa. Saas ayaa rajaxan weeye. Haddana xadiid aayad in lagu nasakho waa ka marka sunnada qaybaheedii faraha badnaa, xagga saxiix iyo xasan iyo kadaa iyo muxuu ahaaye, laakiin hadda inta badan waxaa loo kala qaybinaya mutawaatir iyo aaxaad baa loo kala qaybinaya. Marka kaan sugnaanin oo aan sugnaanin asagu waxaa weye waxba nasakhi karo. Kaan sugnaanin waxba laguma nasakhi karo, ilaa maba sugneen mugta, maqbuulba ma ahee xadiidka. Marka mutawaatir iyo aaxaad, aaxaadna waxaa laga soo qaadanaya saxiix iyo xasan bas, saxiix iyo xasan unbaa shaqaynaya, inta kale waa daciif de, inta kale waa daciif weeye. Arrimahaasuu gudagelaya marka iyo sidii laisugu khilaafay iyo waka. Uma alkitaabu, kitaabkii qur-aankaa loo jeedaaye, yunsakhu waa la nasakhayaa, bilkitaabi, kitaabkii baa lagu nasakhayaa. Aayad qur'aanaa la nasakhayaa, aayad kalea lagu nasakhayaa weeye. Waa soo marnay weeye aayatay alciddati wa aayatay almusaabara, waa soo marnay sooma? Labadii aayadood ee ciddada ka hadlaysay labadaba suuratulbaqara ay ku jiraan, iyo wa aayatayni lilmusaabara suuratulanfaal bay ku hadi jiraan labadaasiina waan soo marnay. Waa aayad aayad buu nasakhay. Aayatulcidda waan garanayna sooma? Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli, waa la nasakhay. Waxaa nasakday midda hore, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran, taasaa nasakday. Tartiibka soo horeyntan waxba ha fiirina weeye, ayadoo tartiibkan ay tan soo horeyso, nusuulkana tana ku dambeysay. Maxaa yeele naasikha moogtahay inuu dambeeya shardi ah, soo ma? Midan yatarabasna dhahayso tana dambeysay nusuulka, taasaa soo hordegtay waa ka. Laakiin tartiibku waa shay tawqiifi ah.
Oo nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, nebigana calaa waxyin buu ku sameeyey. Aayad markay soo degtaba mawdacaas dhiga, aayadda fulaan sooma garanaysaan, ha gadaasheed dhiga, saasuu dhihi jiray nabiga marka aayad soo degtaba. Waka sida weeye tartiibka qur-aanka uma saa u fooraro, waxba ha fiirintaas. Aayat almusaabarana waa labadii aayadood waad garanaysaa weeye. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaali in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Ayada waa mansuukh. Alaana khafafa allaahu cankum mia wacalima ana fiikum fain takun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu waka 200. Markii hore calaa qof 10 qof ha u sabraa la yidhi, markii dambena calaa qof laba gaalo keli ha u sabraa la yidhi, waa la khafiifiyey. Marka waxaa weeye uma alkitaabu bilkitaabi yunsakhu ayay mithaal u tahay taas. Xagga dhig ka sunnatin lamida weeye, waka ka sunnatin sunnadii lamida weeye, oo fatunsakhu hiya sunnadu waa la nasakhahayaa bisunnatin, sunno kale lagu nasakhayaa. Sunno iyaduna sunna lagu nasakhahayaa. Hadda waxba ma kala qaaday, sunno sunno lagu nasakhayo, sunnadu waxay doontaa ahaato wey. Iyaduna waxaa ka mida weeye xadiidkii saxiix ahaa Bukhaari ay warin jireen, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, buuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiid awalkiisa la nasakhay aakhirkiisa uu nasakhaa la yidhaahdaa. Hal xadiid wey, aakhirkaa naasikha, awalkana mansuukh wey. Kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuurta in la ziyaarto mid idinka reebay baan ahaa awalkii hore. Maxaa yeelay diinta ayaa cusbayd, marka in wakasadan lidariicati waxa la yidhaahdo xumaan si loo hor istaago loo reebo darteed, ileen dadka waxaa weeye gaalnimaa ka soo dhoweyd, in qabriga xoogaa la ziyaarin hadday arkaanba ayba iska caabudaanba yaa laga cabsi qabaa. Waka waa laga gooyey, nabiguu ka reebay. Markii diinta islaamku ay faaftay, diinta islaamku ay faaftay, dadku ay fahmeen diinta qacrigeeda iyo maqsuudkeeda ay fahmeen, nabiga wuxuu yidhi walaakin azuuruuhaa, qubuurta ziyaarta. Riwaayadaha qaarkood fa innahaa tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaaye. Dad baa waa kaa tii hore oo maaragtay naasikha aan kor taagan. Marka nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waan idinka reebay, dad baa halkaa un taagan weli hadda. Mamnuuc way qabri in la tago, ninkii qabri tagana waa ka qubuuriyiin baa la yidhaahdaa, qabri buu caabuday, yaa lala kor taagan yahay hadda. War taas waaba la nasakhay, naas waaba mansuukhi taas, naasikha maxaad u arki laada ya. Walaakin azuuruuha, amarkaasi waa ka Allah ku tusan leenahay, alla waa ka Allah ku tusa amarka wey. Marka qofka saas oo dhan wuxuu dul taagan yahay weli waa naasikhi. Waxaan rabaa mansuukhi la nasakhay yuu weli kor taagan yahay, yuu kor taagan yahay wey. Ka socno sunnana sunna sidaasaa loogu nasakhahayaa. Walam yajuzna marka hadduu kala qaadayaa, fiiri sunnadii hadduu kala qaadayaa. Walam yajuz ma bannaano an yunsakha in la nasakho alkitaab, kitaabkii Ilaahay in la nasakho, qur-aankii wey, qur-aankii in la nasakho ma bannaano. Bisunnatin, sunnada nebiga in lagu nasakho ma bannaano. Bale caksuhu, caksu dalika, arrinkaa cagsigiisa asawaabu sawaabkii awey. Laakiin laiskuma raacsana masaladan sheekh hadda uu ku dhawaaqay, laiskuma raacsana. Wuxuu ilmu tahay ma bannaano in aayad la nasakho qur-aanka ah, xadiid lagu nasakho ma bannaano. Maxaa yeelay xadiidku duuna alaayati wey, aayad waa ka hooseeya nas ahaan markii loo eego qur-aanka wax la miisaana ma jiraan. Qur-aanka sidiisaba mogtahay kulligii waa mutawaatir, axaadiidtuna mutawaatirka in yar wey, axaadka ka badan, axaadka ka badan weeye. Waad ogaatay soo ma banaano, laakiin sharax wuxuu ku dhihi doonaa sida rajaxan inay bannaan tahay wey. Hataa aaxaadka mutawaatirka xadiidka iskaba dhaafe, aayadda waxaa lagu nasakhayaa Xadiid aaxaad ah lagu nasakhaya. Culimadu saasay u badan yihiin. Waxaa weeye bijaamici kownihimaa waxyan, labada waxa jamcinaya maxay yihiin? Aayadda iyo xadiidka waxa kulminaya inay waxyi yihiin wey. Waxyiguna min Allaahi buu ka yimid. Way isnasakhayaan marka, way isnasakhahayaan wey. Walam yajuz, ma bannaano, an yunsakha alkitaabu, kitaabka Qur'aanka in la nasakho ma bannaano, bisunnatin, sunna lagu nasakho. Sheekha dhexda ma dhigay soo marka halkaasuu asagu taageersan yahay. Qowl sidaasa ayaa culimada qaar ay qabaan, kaasuu taageeray sheekha weeye. Bal caksuhu, caksu dalika, cagsiga muxuu yahay? Waka bimacnaa waxaa weeyaan naskhu sunnati, sunnadii oo la nasakho, bilkitaabi lagu nasakho wey. Xadiidaa la nasakhayaa, aayad baa lagu nasakhayaa. Taasi sawaabun wey ku yidhi, taasaa sawaaba, layskumana khilaafsana taasi, layskuma khilaafsana weeye. Marka walam yajuz an yunsakha alkitaabu bisunnati uu kuleeyahay, bisunnati aaxaadan aw mutawaatiran. Waka fuqfuq u jaray soo martid. Axaadiistu hadday yihiin kuwa mutawaatir ku yimid iyo kuwa aaxaada, labaduba aayad ma nasakhi karaan. Waka kamaa nuqila can Shaaficiyi radia Allahu canhu, Imaamu Shaafici sidii laga soo raray weeye, aljasmu bih, qowlkaa oo la gooyo yaa laga soo raray Imaamu Shaafici wey. Ha wanaqala Albaydaawi, Imaamu Albaydaawi wuxuu soo raray can alakhariina, inta badan soo martid, jawaazu naskhi alkitaabi bisunna, kitaabkii in la nasakho sunnadii lagu nasakho, sunnadii almutawaatirati. Mutawaatirka markaa Qur-aanka u dhawaatay soo martid, xagga mutawaatirnima isugu dhow yihiin, sunnada mutawaatirka Qur-aanka way nasakhi kartaa. Wa mathala lahu, wuxuuna ku mithaaliyey Baydaawi iyo waka binaskhi ljaldi, waka garaacidii oo la nasakhay, fii xaqi lmuxsan, qofka muxsankaa horey u guursaday xaqiisii la nasakhay, birajmihi sala Allahu, nabiga rajmintiisa wey. Waka nabiga rajmintiisii uu nabiga rajmiyey wey calayhi salaatu wassalaam. Laakiin wa fiihi nadarun, kaa dooda ku sugan, kaasi dood baa ku sugan weeye. Kaasi khilaaf baa ku jira weeye. Qoladan marka maba la nasakhi kara aayadda, waxaan aayad ahayn laguma nasakhayo, waxay daliishanayaan qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Waka aniga iima sugnaanin iimana bannaana Qur'aankii inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, saasay daliishanayaan baa la leeyahay. Wanasku bisunnatina tabdiilun minhu. Waka xadiidku waxyi ha ahaadee, laakiin xadiidku hadduu Qur'aan nasakho tabdiil weeye oo minhu min anabiy ka ahaaday baa la leeyahay, nebiga xaggii ka ahaaday weeye. Waqiila bijawaasihi mutlaqan, in maaragtay xadiidkii lagu nasakho aayaddii way bannaan tahay mutlaqnin, waxba iyadoo la kala qaadin wey. Wasaxaxahu fi jamci aljawaamic. Waka Imaamu Subki kitaabkiisa Jamc aljawaamic taasuuna ku saxiix yeelay weeye. Fanniganna dee kutubta hadda meelahan taltaalo marjiceeda Jamc aljawaamic wey, Jamc aljawaamic weeye, halkaasuu marjac uu yahay wey. Maxay liqowlihi tacaala baa u daliila: waanzalnaa ilayka adikra, Nabi Moxamed oo Qur'aankii adaan kugu soo dejinnay, litubayina linnaasi, dadka inaad u caddayso, maa nusila ilayhim, wixii iyaga lagu soo dejiyey. Marka litubayina linnaasi maxay tahay? Nebiga wuxuu wax ku caddaynaya waa xadiidka. Ha soo markiis litubayina linnaasi maa nuzila, Qur'aanka waxaa caddaynaya maqsuudkiisa xadiidka weeye. Marka ka tafsiiri watabyiini watawdiixi buu xadiidka u yahay lilqur'aani haddii loo nisbeeyo, saasuu u yahay wey. Taa waxay ku tusinaysaa bay leeyihiin sunantu, sunnadu inay nasakhi karto aayadda wey, taasay tusinaysaa dhen. Kaasayna maaragtay ay adkaynayaan kaas. Waduu tawaaturin bimilihi nusikh wagayruhu bigayrihi falyantasikh. Sheekhu Alcamrinta sida dee Meeshuu taageersan yahay waad ogaatay, isaga dhankaasuu raacay. Imaamu Shaafici waka dhankiisuu raacay isagu wakaade. Waduu tawaaturin baa layidhi haddaba, mutawaatirnima kii u saaxiibka ahaa nusikha waa la nasakhay, bimilihi asaga oo kale waa lagu nasakhay. Xadiid mutawaatir ah, xadiid mutawaatir ah waa lagu nasakhay. Maxaa isku darajo wey, isku darajo weeye. Wagayruhu gayru tawaaturi, kan mutawaatirka gayrkiisa axad soo maha ee falyantasikh, asaguna ha naskh, waxaa weeyaan ha nasakhmo, ha zuulo, bigayrihi ha ku nasakhmo ayuu ku leeyahay. Beydkan macnihiisu basiid wey. Wuxuu ku leeyahay xadiidka mutawaatirka waxaa lagu nasakhay xadiid kale oo mutawaatir ah. Xadiid axaadiida aaxaadda waa noocay u badan yihiin axaadiida. Aaxaadana waa gayrihi aaxaad u jeedaa, aaxaad kale ha ku nasakhmo asaguna, taa wareer male. Xadiidka ama saxiix wey ama xasan wey, soo maha? Waka aaxaadka ah ayagaa isnasakhaya, mutawaatir ayagaa isnasakhaya, taa wareer kuma jiro wey, taa wareer kuma jiro weeye. Haddaad isweydiin lahayd markaa mutawaatirkii aaxaadda dhexdooda ka waran, marka mutawaatirka inuu aaxaadka uu nasakhi karo caqligaa lagu garan kara sooma? Ninkii de mutawaatir wuxuu yahay garanayo wey. Mutawaatirka waa ka sarreeya maqaam ahaan, darajo ahaan, aaxaadka wuu ka sarreeya. Sidaa daraaddeed mutawaatirka aaxaadka wuu nasakhi karaa, laakiin aaxaadka ka hor aaxaadu ma nasakhi karaan mutawaatirka? Khilaafkii haddaa baa soo gelahaya, khilaafkii baa soo gelahaya weeye. Qaar waxay leeyihiin maya, ma suuragal maha. Qaar waxay leeyihiin wuu nasakhaya aaxaadka, mutawaatirka wuu nasakhaya. Maxaa yeelay aayadihii qur-aanka haddaa soo marnay in ay aaxaadduba ay nasakhahayaan aayadaha. Xadiidka mutawaatirkana min baabi alawlaa wasay laftiis markaa ka soco. Marka waduu tawaaturin buu ku yidhi, waduu tawaaturin, xadiidkii haddaba tawaaturka u saaxiibka ahaa nusikha waa la nasakhayaa bimilihi, asaga mahalkiisoo tawaaturka mutawaatir kale ah waa lagu nasakhayaa. Wagayruhu weeye, wagayruhu gayru du tawaaturi, mutawaatirka gayrkiina haddaba falyantasikh ha nasakhmo, bigayri asaga gayrkii ha ku nasakhmo weey, asaga gayrkii ha ku nasakhmo. Marka mithaal ahaan kii hore mithaalkiisa waxa nooga dhinaayeen bal caksuhu sawaabunti waka bal caksuhu sawaabunti maana mithaalin mugta taasaan mithaalina. Wayna badan tahay in maaragtay xadiid la nasakho oo qur-aanka lagu nasakho, way badan tahay. Maxaa ka mid ah? Istiqbaalu lqibla oo lagu nasakhay Bayt ulmaqdes istiqbaalkeeda. Marka Bayt ulmaqdes istiqbaalkeeda, qaabilideeda sunnada nabigay ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo ah ficilka nebiga. Ma ogtahay nebiga qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa waa sunno maaha? Ficilka nebiga ku sugnaatay. Waxaa la arkay nebigii oo Baytulmaqdis u jeedsanaya calayhi salaatu wasalaam oo Madiine joogo. Waa sunno wey, waa ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kuma sugnaa Baytulmaqdis oo la qaabilayo, qur-aan kuma sugnaa. Ilaa 17 bilood ama 16 bilood inuu nebiga qaabilayna Baytulmaqdis way sugan tahay, waa sunno soo maaha? Maxaa lagu nasakhay? Aayat lbaqara, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. Haddana waa ka taasi waxay mithaal u tahay bal caksuhu sawaabun bay mithaal u tahay. Ka socno taasi weeye, bal caksuhu sawaabun tay mithaal u tahay. Waan ka gudbaynaa insha Allah. Naskhu lmutawaatiri bimilihi walaxaadina bimilihi yaan hadduu taaganay soo marka waduu tawaaturin bimilihi nusikh wagayruhu bigayrihi falyantasikh, taasaan dul taaganay marka.
Taasaanu dul taaganahay mithaalkeeda fiiri marka. Waka marka waxaa weeyaan xadiid mutawaatir ah, xadiid kaloo mutawaatir ah in lagu nasakha way bannaan tahay. Waa xadiid aaxaadi ah, xadiid kaloo aaxaad ah in lagu nasakhana way bannaan tahay. Halkaa kaga guda. Marka maxaa noogu xigoo kale? Wakhtaara qowmun, soo maaha? Wakhtaara waxay doorteen qowmun, qowm waxay doorteen naskha maa shay naskhidii maagaasoo tawaatara mutawaatir noqday. Waka oo la nasakho wey, mutawaatir in la nasakho ayay banneeyeen bikayrihi. Hadba kan ba'da ay ku jirtaa naasikha iska ilaali, kan wax nasakhaya kan ba'da ku jirta wey, kaasaa naasikha ah. Waka midkan oo nas wakhtaara qowmu naskha maa tawaataruu, midkaasaan oo maaragtay naskhiga loo idaafeynayana masdarun mudaafun limafcuulihi wey, masdarun mudaafun limafcuulihi wey. Fiiri, wakhtaara qowmun, qowm waxay doorteen naskha maa shay la nasakhidiis wey, shay la nasakhidiis, shay la zuulintii bay doorteen, maagaasoo tawaatara mutawaatir noqday oo min alaxaadiidi ka mid ah, min asunnati ka mid ah, bikayrihi lagu nasakho weeyaan oo min alaaxaadi ah. Marka keyrka waxaa loo jeedaa aaxaadkii baa loo jeedaa. Wa caksuhu, caksa maa dukira, arrinka la sheegay keyrkiina yuraa yuclamu waa la ogaanayaa. Waka xatman waajibnimaa lagu ogaanayaa wey, waajibkaasoo caqliyan, waajibka caqligaa la dhahdaa, waajibka caqliga ayaa lagu ogaanayaa inaybu maaragtay waajib uu yahay kaas wey. Wacaksuhu maxay tahay? Wacaksuhu waxaa weeye naskha alaaxaadi, naskhu laaxaadi, axaadiida aaxaadka oo la nasakho bilmutawaatiri lagu nasakho, waxaa lagu ogaanayaa waajib inay tahay taas. Waka waajib macnaha arrin sugan oo waajib oo sugan inay tahay lagu ogaanaya, taas warar ma leh, min baabi alawlaa wey. Ileen mutawaatirkaa sarreeye wey, mutawaatirka ileen yaa ka sarreeye. Waad ogaatay dheh. Uma ina bacdahum, bal sharax yara fiiri, qaala waxay yidhaahdeen laa yajuusu ma bannaano naskhu lmutawaatiri, mutawaatir la nasakhidii wey, bilaaxaadi lagu nasakho ma bannaan, liannahu aaxaadku duunahu duuna almutawaatiri wey, wuu ka hooseeyaa fi lquwati xagga awoodda, waa ka xagga istidlaalka maaha. Xagga istidlaalka labada waa la daliishadaa, aaxaadku hadday sugan tahay waa la daliishanaya, laakiin fi lquwa, fi lquwa goormay daahiri faa'idaas, goormay daahiri? Cinda tacaarudi aladila, hadday adiladu istacaarusho. Fiiri, daliilkan mutawaatir noqdo, kana aaxaadi uu noqdo, food isla galaan, cindana tacaarudka waa annaga agteena mow, laa cinda Allah, ilaah agtiisa daliil iskama hor imaanaya, way kala wajahan yihiin. Laakiin annagaa waxaan moodnay aqoon-yaradeena sababteeda inay food isla galeen. Kee la hormarin? Tartiib aladila markii la joogo mutawaatirkaa la hormarinaya, kii aaxaadka ahaa bal sug baa laleeyahy, waa laga awood badan yahay, kaasaa la rajaxaya, kaasaa la rajaxaya wey, kaasaa la rajaxayaa wey. Tartiib aladila waan soo marnay, sida xataa saxiixa in la kala hormarinayo, xasan in la kala hormarinayo waan soo marnay wey. Kitaabkii ahaa Nukhbaha sharxiisa, Ibnu Xajar khayr Allah siiye, arrimaha si fiican buu uga hadlay, si fiican buu uga hadlay. Ka soco waraqaadka hataa waan kusoo marna filayaa. Marka qolo saasay doorteen. Wathaani, maxaa yeelay midka labaad oo aaxaadka ana madnuunu waka idil awalu ayaan rabaa, idil awalu mutawaatirku qadciyun weeye, dalaaladiisu qadciyun weeye, cilmiga uu ku tusinaya ee uu faa'iideynayana waa cilmu daruuri weeye mutawaatirka. Wathaanina madnuunun, daliilkiisu waxaa weeye dalaaladiisu madnuuno weeye, falaa yartaficu bihi, markaa ma kor noqonayo weeye, qadci ma kor noqonaya, bihi bilmadnuuni kuma kor noqonayo, saasay leeyihin, kuma kor noqonayo weeye. Wakhtaara qowmun, Qoom kale waxay doorteen jawaazu dalika, arrinka inay bannaan tahay, kamaa qaala musanifka soo yiri. U fiirsa: wakhtaara qowmun naskha maa tawaataruu bigayrihi. Ey wakhtaara qowmun, qoom waxay doorteen jawaazu naskhi lmutawaatiri, mutawaatir in la nasakho, bilaaxaadi lagu nasakho. Wahada huwa araajixu. Soo markaysta waka kana rajaxan de kana rajaxan wey. Wasaxaxahu fi jamci ljawaamic, haddana jamcu ljawaamic buuna ku saxiixiyey, lianna maxala naskhi huwa alxukmu weeyi, wadalaalatu calayhi bilmutawaatirina, dalaalada lafteeda daniyatun kalaaxaadi. Waad ogaatay naskhu laaxaadi bilmutawaatiri kii waajib baa loo arkaa u lahaa way ka socokaas asaga waa iska fududiyay, soo ma? Wa caksuhu, kaa cagsigiisu, yuraa yuclam, waa la ogaanayaa weeye, xatman waka haddaba cilman ogaasho ooday xatman waajiba ayaa la ogaanayaa weeye. Waka xatmigaasoo caqliyan oo caqli ah weeye. Min baab alawlaa baa loo ogaan karaa, min baab alawlaa ayaa loo ogaan karaa. Waanu ka gudbaynaa biidni illaahi, waan ka gudbaynaa kaas. Baabu fii bayaani maa buu u baab yahay, fii bayaani maa shay la cadayntiisu u baab yahay, maagaasoo yufcalu la samaynayo fi tacaarudi, iska hor imaashaha fiigeeda wey, bayna aladillati, adiladu markay iska hor imaado wey, watarjiix iyo rajaxitaankooda, kala rajaxitaankoodii wey. Baabu tartiib aladilla meeshuu dhihi jiray wey. Atacaarud, atacaarudu cindana wey, marka laa fi nafsi alamri ma aha wey. Nusuusta iska hor yimaadaan, hadday sunno tahay, hadday muxuu ahaaye aayad tahayba, iskama hor imaadaan. Maxaa yeelay labaduba xagga Ilaahay ka yimaadeen, wax Ilaahay xaggiisa ka yimidna iskama hor imaadaan, way isnasakhi karaan mooye. Waxaa uu daliila walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran buu Ilahay. Walow kaana, Qur'aanka hadduu ka ahaan lahaa min cindi gayri illaah, Ilaahay mooye, waa ka wax kale agtooda hadduu ka iman lahaa, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kaiiran. Marka Qur'aanka isma khilaafayo, xadiidkana xagga Ilaahay uu ka yimid isma khilaafi kara isna. Marka tacaarudka laguu sheegay annaga fahamkeenna weeye, annaga fahamkeenna weeye. Marka sidii lagu daaweyn lahaa cinda tacaarudi dalaaisha ayaa lagu sheegi lahaa. Marka hadday iska hor yimaadaan, u fiirsa. Marka waa meelaha waa ka wadaadnimadu ay ka bilaabanaysa wey. Haddii laba aayadood baa foodis la geli, inaad kala saari karto un adigoo aan wadaad weydiinin, intaad u bandhigto xagga luqada Carabiga, intaad u bandhigto Qur'aanka gebigiisaba, isha nin saa u raacay kana ay tahay, intaad u bandhigto axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, itifaaqu alculamaa'i waikhtilaafiha aad u bandhigto, dhinac walba aad u bandhigto, aad soo saari karto wey. Wadaadnimo halkaa ka bilaabanayso kuwaan gaari karna maaha malaynaya, waka la gaari karo ma hadda zamankani way badan tahay, soo marta waad ogaat. Adiga kala xalli baa lagu leeyay, waxay waa iska hor yimaadaan, kala xalli. Marka adiga haddaadan sidaa yeeli karinna, waka alqadaa'u waalxukmu waa ka mamnuuc, wax ma xukmin kartid, qadana ma geli kartid, qaadi ma noqon kartid. Fidya inaad wax fidyooto, inta wax lagu soo aad fidyootana waa kaa mamnuuc, haddana waa kaa mamnuuc wey. Maxaa yeelay waxba ma jamcin kartida, dalaa-ish iska hor imaatay ma daaweyn kartida, seed wax ku aad ku daaweyn? Sheekh hebel wuxuu yidhi waad dhihi kartaa, kitaabkaasi waxaan ku arkay, kitaabka soo qaadato adoo kitaabka fiirinaya, waa ka kitaabka saasaa ku taalla, kaale ila arag, adiga kaale arag, kitaabka saana ku taalla, sheekha waxaan ka maqlay sidaasaan ka maqlay. Markaad halkaa ma dhaafi kartid, halkaa ma dhaafi kartid. Haddii kale been baad u barinaysaa o been. Waad ogaatay alif wax male nin joogo oo dugsi baan qabanayaa iyo waa ka Baqara ayaan maxaa ka soo bilaabi oo kale baa tahay. Alifley aha Qof kasta inuu asagu wax bartaa fiican, mogtahay, markaasuu dugsi qaban kara. Waa meelaha ugu dhibka badan weeye, muxuu ahaay, usuul fiqiga ugu adag, ugu maaragtay xanuunka badan weeye meeshan iyo qiyaaska iyo marka la gaariyo meelaha ugu adag wey xukunkooda fahamkiisa. Waka tacaarudu nudqayni fi laxkaami yatii calaa arbacati aqsaamin. Fiirada yaati tacaarudu nudqayni, labada nas. Nudqi haddaad maqasho baabkan fannigan naskaa loo jeedaa, soo maha? Tacaarudu nudqayni, labada nas, laba aayadood ha noqdeen, laba xadiid ha noqdeen, aayaddii xadiid ha noqdeen. Haa, tacaarudu nudqayni, labada nas istacaarudidooda, iska hor imaanshahoodii, fil axkaami, xugun yaala iska hor yimaadaan. Tanna xugun bay, nudqiganna xugun buu waajibinaya, kanna xugun ku anfinaya, waa iska hor imaadeen. O haa, ko yaatii wuu imanayaa tacaarudkaasi calaa arbacati aqsaamin, qaybooyin afara dushooda ku imaanaya. Afartii awar marka, afartii waa imaa cumuumun aw khusuusun fiihimaa aw kullu nudqin fiihi wasfun minhumaa buu ku yiri. Imaa afartii qaybood fiiri, imaa cumuumun, cumuum ka haddaba nudqigii la arkaba inuu cumuum ku yimaado wey, ow khusuusun, khusuus inuu ku yimaado, cumuumkaas iyo khusuuskaasoo fiihimaa fi nudqayn, labada daliil buu ku sugan, labada nas buu ku sugan. Ow kullu nudqin, nudqigii la arkaba fiihi waxaa ku sugan wasfun, wasfibaa ku sugan wey, wasfibaa ku sugan, wasfiga oo minhumaa labadaasi ka mida ayaa ku sugan. Waka macnaha midna cumuum baa ku sugan, midna khusuus baa ku sugan, iska ilaali. Aw fiihi fii kulli nasin waxaa ku sugan. Waka haddaba kullun kii la arko oo minhumaa labadoodii ka mida ayaa ku sugan wey. Mid walbaba caamun min wajhin wa khusuusun min wajhin meesha yidhaahdaan wey. Marka wayuctabaru waxaase la fiirinaya kullun oo min alwasayni, labada wasfiba ka mid ah, fii wajhin, wej baa lagu fiirinaya, loo fiirinaya wejkoo dahara ee daahiray wey, wej daahirayga loo fiirinaya wey. U fiirsa marka wuxuu ku yiri sheekha yaatii calaa arbacati aqsaamin, sooma? Midka koowaad waxaa weeye fiiri, imaa cumuumun aw khusuusun fiihimaa. Muxuu jeedaa? Labada nas ee istacaarushay ee isdiidan ee madaxa isla gashay labadaba waa caam, isna ma ahee, labadaba waa khaas. Meeshaa labaa ku jirta, laba mithaala ku jirta meeshaas, meeshaa labaa ku jirta, iska ilaale. Naskaasi waa caam, naska kale ka hor imaanayn waa caam, labadii caam baa food isla galay, waa kow. Naskaasi waa khaas, naska kalena waa khaas, ayagaa food isla galay. Maxaad haysaa? Laba, soo maaha? Oo kullu nutqin fiihi wasfun minhumaada dambe waxaa weeye labada nas midna waa caam, midna waa khaas. Imisaad haysaa? Saddex. Kan u dambeeya waxaa weeye oo fiihi kullu minhumaa weeye, naskaasi cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin ayaa ku sugan naskaas. Kan kalena cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin ku sugan. Oo halkii nasba dhinac haddii laga eego cumuum baa ku sugan, dhinac kale haddii laga eego takhsiis baa ku sugan, kan kalena saa wey. Afartaa wey marka, afartaa wey, afartaa waa la fahmaan malaynaya ya. Imaa cumuumun aw khusuusun fiihima, halkaa maxaa kugu jira? Labada nas labadaba waa caam ma ahee, labadaba waa khaas, intaasay soo galayaan. Waka oo kullu nutqin fiihi wasfun minhumaa maxaa ka mid ah? Waka labada daliil midna waa caam, midna waa khaas. Qaybta dambaysa oo fiihi kullu minhumaana ya nas walbaba cumuum iyo khusuus baa ku sugan, kan kalena cumuum khusuus ku sugan. Afartii waa kuwaas, afartii waa kuwaane. Marka intaan laqbayno ayaa mithaalkan u wareegayna. Marka xagga mithaalka yaad u wareegi kartaa. Marka fiiri haddaba, tacaarudu nudqayni ay tacaarudu nasayni, Labada nas istacaarudidooda fi laxkaami xugunyaala isu tacaarudaan, isaga hor yimaadaan. Yaatii huwa tacaarudka wuu imanayaa calaa arbacati aqsaamin, qayba afar ku imanayaa. Imaa cumuumun, cumuum inuu ahaado, ow khusuusun, ama khusuus u ahaado, fiihimaa fi nasayn labadaba. Waka saasuu ku leeyahay. Macnaha fiihimaa waa tanaasuc. Imaa cumuumun, cumuum inuu yahay, fiihimaa labadaba laba caam wey, ow khusuusun inuu ahaado, fiihimaa labadaba khaas wey. Xagga dhig oo kullu nudqin weeye, naskii la arkaba, fiihi waxaa ahaaday wasfun, wasfi iyo tilmaam ba ahaatay, oo minhumaa min alcumuumi waalkhusuusi ka mid ah. Naskii la arkaba labada wasfi mid baa ku sugan. Labada wasfi maxay yihiin? Cumuumka, khusuuska. Macnaha midna waa caam, midna waa khaas. Saddexaad qabtaa marka. Oo fiihi waxaa ahaaday weeye, nasku waxaa ahaaday weeye, ay fii kulli minhuma, ay fiihi waxaa ahaaday, oo kullun iska dheh, oo misna kullun kii la arko minhumaa labadooda ka mid aba wuxuu ahaaday weeye, oo misna kullun kii la arko oo minhumaa min alwasfayni labada wasfi ka midaba fiihi fi nasi buu ahaaday. Labada nas ee istacaarudaysa, labada mid walba waxaa ku sugan cumuumkii iyo khusuuskii, mid walba waa ku sugan yahay wey. Sheekh Almridi khayr alla siiy fi kulli fi aw fi aw kullu dheh, aw kullun kii la arko oo minhumaa min alwasfayni labada wasfi ka mid ah, cumuumka iyo takhsiiska weeye, waka fiihi ay fii kulli nasin buu ku sugan yahay, nas kasta waa ku sugan yahay. Markaasee la yeeli taas waxyar ka hadlayaa. Wayuctabaru deedna waa la fiirinhayaa kullun kii la arko min alwasfayni labada wasfi ka mid ah. Ilaa ma ogtahay, wuxuu yidhi marka u dambaysay, daliil kasta, nas kasta cumuumna waa ku sugan yahay, khusuusna waa ku sugan yahay. See loo kala saaray? Waka wayuctabaru waa la ictibaarinayaa kullun kii la arko min alwasfayni labada wasfi ka mid ah, cumuumka iyo khusuuska ka mid ah, fii wajhin wej baa loo ictibaarinayaa, wejkii dahara daahiray, asaga caddayn doona weeyaan. Faljamcu maa tacaarada hunaa fi lawalayni waajibun in amkana. Wuxuu kur sheekha, faljamcu jamcintii baynamaa shay dhexdii, shay haddaba baynkii la jamciyo, maagaasoo tacaarada istacaaruday, iska hor yimid, hunaa meesha tan ee fii waxaa weeyaan fii baabi tacaarudi ama fii tartiibi aladillati, labada waa la yidhaahdaa. Waajibun waajib weeye in amkana fi lawalayn, fi lawaleyni labada hore way ku waajibaysaa, in amkana haddii uu suuro galo jamca, hadduu suuro galo labada hore. Labadee wey labada hore? Imaa cumuumun ow khusuusun fiihima, intaa wey halkaas isula jiraan. Labada nasba waa laba caam ma aho, labada nasba waa laba khaas ah. Awaleynidi labadaas wey. Labadaasi hadday suuragal tahay waa la jamcinayaa, waa la jamcinayaa. Labada kale hanoo dambaysa gadaalu ku faahfaahin doonaa iyo cashar kale iska noqon doonaan insha Allah. Waxaa weeye jamca macnihiisa muxuu yahay? Waa la jamcinayaa oo labada nasba waa lagu camalfalayaa. Mid la dhahaya kanaa naasikha ma jiro, kanaa mansuukha ma jiro, kanaa rajaxan, kanaa daciifa, wax la dhahaya ma jiro. Labaduba waa lagu camalfalayaa. Ayagoo iska hor imaadsan ayaa labadaba lagu camalfalahayaa. Midba dhinac baa loo wajahaya. Waxaa leeyahay waxaa weeyaan kullu min alwasfayni fii wajhin dahartu kulahaa wey. Kan sidaasaa loo jeedaa, kanna saasaa loo jeedaa, yaa la dhih, waa la kala wajihayaa. Labadana waa lagu camalfalahayaa, waa lagu camalfalahayaa weeye. Ama labadoodii na iska hor imaanayay, mid walba moogtahay dhinac buu caam ka yahay, dhinacna khaas buu yahay, soo maha? Kaa caamkiisa kaa takhsiiskiisa ayaa lagu xambaarayaa, kaa dhinacu caam ka yahayna kaa takhsiiskaa lagu xambaarayaa. Ayagii baa muxuu ahay labada daliil ayaa muxuu ahaaye yaa laisku qalahayaa, yaa laisku qalahayaa wey. Maxaa yeelay fiir, naskaa hore cumuumun min wajhin Wa khusuusun min wajhin baa ku sugan naskaa hore, caam iyo khaasaa ku sugan. Kaa kalena ka soo horjeedana caam iyo khaasaa ku sugan. U fiirso marka, kan caamka ku jira cumuumkiisa waxaa lagu xambaaray khaaska kan kale ku jira. Haddii cumuum iyo khaas noqdaan, soo khusuuska laguma xambaari jirin caamka? Soo inta caamka la soo qaado khusuuska soo laguma xambaari jirin? Kaa khaaskiisa kaa caamkiisa lagu xambaaraya, khaaskaa lasugu tegahaya. Kan caamka ku jirina kaa khaaskiisa lagu xambaaraya, kaa khaaskiisa lagu xambaaraya wey. Axaadiis noocaas oo fara badan ayaa soo socota, imaan doonta insha Allahu, ayaa imaan doonta weye. Waad ogaatay. Faljamcu kulmin buu yidhi sheekha, maa tacaarada. Faljamcu jamcin oo la kulminayo maa baynamaa kii tacaarada, labadii istacaarushay, hunaa meeshan isku tacaarushay oo iska hortimid, fi lawalayni labada hore fiigooda waajibun weey in amkana, jamciga hadduu suuroobayo. Hadduu jamca suuroobi waayo see leeli? Isaga sheekh noo sheegi doona wey. Jamaca haddii uu suuroobi waayo oo wuxuu wax isqabanba ma ahaba, wax isqabanayaba ma aha weeye. Hadday arrintu isqaban weyda, hadday isqaban weyda, waxa weeye tarjiix kalaa la raadinaya, dhinac kalaa loo muxuu ahaye la aadi doonaa weeya, ama waa laga istaagayaa. Sidaaba noo sheegay. Waxaytu meel aliyo meeshii laa imkaana, waxaytu meel aliyo meeshii laa imkaana suuragal aan ahayn. Marka horta dalaa-isha ku dhexda ku sheegaya, bal qaar aan fiirino, qaar aan fiirino wey. Wayna fara badan yihiin dee, inaan waqti u haynin waa laga yaabaa. Bal sharax fiiri wax yar. Fain kaana caamayni, labada nas hadday caam yihiin, sharax waad haysaan sooma? Fain kaana caamayni, labadu hadday caam yihiin, fandur fiiri, ima an yamkana ay yumkina aljamcu aw laa. Fain amkana aljamcu, hadduu suuroobahayo, baynahumaa jumica wujuuban baynahumaa fi lawalayni waajibintu kulaawa, waajibnimaa loo jamcin hayaa calaa xaalin muqaayarin limaa xumila calayhi alaakharu. Kan kale wixii lagu xambaaray wax ka bedelan ayaa kan kale lagu sheegahayaa. Kana saasaa loo jeeda, kana saasaa loo jeeda baa la dhihi ayaa. Walafdu fiihi maa tanaasacahu kullu min alcumuumi khusuus. Idil macnaa waxaa weeye ima an yakuuna caamayni mutasaawiyeyn, laba caamoo wada siman, fi lcumuumi cumuumka ku siman, ow yakuuna inay ahaadaan khaasayni mutasaawiyeyni ku siman, fi lkhusuusi ku siman. Wa qowlunaa ow axaduhumaa caaman walaakharu khaasan, wa huwa macnaa qowlihi wey kullu nudqin ay kullu nasin fiihi wasfun minhumaa, ay alcumuumu walkhusuusu wey. Wadalika bian yakuuna axaduhumaa khaasan walaakharuna caaman. Wa qowlunaa qowlkana buu yidhi kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, huwa muraadan qowluhu fiihi kullu minhumaa albeyta tamin. Id ilmuraadu waxaa weye oo yakuunu fiihi kullu minhumaa ay alcumuum walkhusuusi, wayuctabaru kullu mid kastaa la fiirinaya min alwasfayni, wasfigee aw ilcumuumi aw alkhusuusi, fii wajhin baa loo fiirinaya, bian yakuuna kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, kama calimta weeyaan. Walafdu dahara calaa wajhin dahara u kulaha takmilatun, beytkun baa lasaga kaamilinayaa, hada wax macno kale kuma sii wado weeyaan. Marka matniga u noqo, faljamcu bayna maa tacaarada uu ku yidhi, id macnaahu waxaa weeye faljamcu bayna nasayni, labada nas in la jamciyo, alladayni tacaaradaa watanaafaya isdiiday, alwalayni ee fi dikri lkaa'ini fiihima ahaaday, waka waajibun wa in amkana, hadday suuragal tahay waa waajib leh, kaasi waa waajib. Maxaa mithaal? Alaa ukhbirukum bikhayri shuhuudi fi marka xadiidkaas buluuqiin waan ku marnaa umalaynayso. Alaa ukhbirukum, war hoy ma idiin sheegaa, bikhayri shuhuudi, markhaatiyaal kuwa ugu khayrka badan, kan ugu khayrka badan leh, kan alladii kaasoo yaatii la imanaya bishahaadati, markhaatidiisu la imanaya, anaa markhaati ah ayuu leeyahay, qabla an yus'alaha, asagoon la weydiininba, War markhaati ma ka tahay isagoon la dhihinba waaba taagan yahayba, kaasaa ugu khayr badan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaatay xadiidkan ninka isagoon markhaati la weydiinin anaa shaahida dhahaya inuu yahay kan ugu khayrka badan xagga dhig. Xadiid kale fiiri, Muslim, Bukhaari bay soo saareen: khayrukum, kan idinku khayr badan, qarnii, aniga qarnigayga wey, uma aladiina kuwii wey yaluunahum, adig ayaga la xiriir, uma aladiina kuwii wey yaluunahum la xiriir, uma yakuunu bacdahum, waxaa ahaan doona qowmun oo yashhaduuna, markhaati kacaya, qabla an yustashhaduu, ayagoon markhaati laga dalbinba. Warkaale markhaati noqoba ayagoon la dhihin. Kii haddaa ila amaanaya soo markaas. Haddana fiiri, waga qoom waka riwaayadaha qaar waxaa ku dari jireen, soo maaha? Waka yakhuunuuna, way khayaamay, khaa'imiin wey, walaa yutamanuuna bihi, lama aaminahayo wey, wayashhaduuna, markhaati bay noqonayaan, walaa yushhaduuna, markhaati laga dalbi maayo, soo maaha? Wayadharu fiihim maxay ahayd? Assimanu, cayil baa ka dhahay, waa nin wada calool burbuura wey, siday xaaraan balaayo cunahayeen ninkaas waa la cayay, sooma kuwaas? Ay isku xugun wey, hal xugun baa marna la ammaanay, marna la caayay, marna la ammaanay, marna la caayay. Marka axaadiidta mid naasikhana ma jiro, mid mansuukhana ma leh, waa la jamcinaya, labadaba waa lagu camal falaya. See loogu camal falaya? Midka ammaanaya in markhaati uu noqdo isagoon laga dalbin, shahaadat lxisba yaa la yidhaahdaa, oo shahaadada liwajhi illaahi u markhaati kacayo, uusan xoolo ku qaadanaynin wey, danna uusan ku lahayn weeye. Waxaa kaloo lagu daaweynayaa nin miskiin ah xaqiisii la qaadanayo, nin ka af badan intuu helay xaqiisii hortiisa lagu qaadanayo ayuu arkay. Ninkan meesha fadhiya inuu markhaati yahayna ma oga. Markhaati keen baa leeyahay, markhaati ma hayo iska leeyahay. Xoolihiina haddii markhaati uu waayo, kaasaa loo xukumi. Nin baa mu'min ah intuu meesha ka soo kacay yaa wuxuu yidhi: anaa markhaati ah ninkan inuu xoolahaasi leeyahay. Watacaawanuu cala albiri samay, saasoo u gargaaray ninka kan asaga ah. Waxa uu ku ammaanan yahay waxaa weeye walaalkiisa u gargaaray oo meesha xaqiisa lagu qaadanayo wey. Waad ogaatay wey. Qoladan kale la caynaya maxay tahay? Waxaa loola jeedaa qola haddii ayagu faasiqiin ah oo maaragtay yakhuunuuna walaa yu'tamanuuna ah, yashhaduuna walaa yustashhaduuna ah, wayadharu fiihim isimanu ah, faasiqiin ah, aan markhaatiba laga dhiganaynin ayaa haddiiba muxuu ahaaye markhaati buu maqla, anaa markhaatiga buu leeyahy, wuu soo taagan yahay. Waxaan la aaminaynin faasiqa weeye, khaa'imiina weeye, ayaa dalbaday. Ilan mogtahay markhaatida asalkeeda qofka in loo yeero wey, ha oo la yidhahdo kaalay, markhaati ma tahay? Ha, ninkan waxaan waa ka markhaati kac la yidhahdo way asalkeeda. Marka kanna marka waa kuwa dhaaranaya ayagoon maaragtay laabsan oo kaleeto. Marka waxaan ma og tahay saas ma ogtahay? Wallahi, wallahi, wallahi buu leeyahay. Cid dhaarsatayna male, dhaaro cid dhahrayna male. Ha, marka lama raaci karo kaasoo kale wey. Marka labada xadiid midna kaa hore lagu xambaaraya, midna labada dambe lagu xambaaraya wey. Labadaba waa lagu camalfalahayaa. Ka soco. Marka shaarixana si fiican buu maaragtay ugu faahfaahinaya. Ka soco. Waxaytu meel aliya meeshii labadii hore yaan dul taaganay, saddex waa inoo dhiman yihiin, ogow. Waxaytu meel aliya meeshii laa imkaana, suuragal aan ahayn in la jamciyo, aan suuragal ahayn, fatawaqufu haddaba fawajaba tawaqufu, in laga istaago, xataa yatabayana alxaalu, ilaa xaalkuu ka caddaado. Muxuu ku yidhi? Haddii la jamcin waayo waa laga istaagay, afkaa daboolka laga saaray, mana la afinayo, mana lagu camal falahayo, waa laga istaagay. Maa lam yakun, hadduusan ahayn weeye marka laga tawaqufahayo, taariikhu kullin, kii la arkaba taariikhdiisii, yucrafu, mid la garanayo haddaysan ahayn weeye, haddaan taariikhda la garanayo. Maalan naskan iyo naska kale iska hor yimid, mid kastaba taariikhdiisa lama garanayo. Haddii sanadkii hore ayuu nebiga ku hadlay xadiidkan, xadiidka kalena sanadka dambe ku hadlay hadday noqotaa, Midkii hore mansuukh waaye, kan dambe ayaa nasakhaya. Soma garanay? Aayadu waa saas. Aayaddan way soo degtay fii ghaswati kadaa bay kusoo degtay, maalan ba ghaswati Badr bay kusoo degtay. Tana fii ghaswati Uxudin haddii laha ka hor Uxud iyo Beder yaa horeeyay? Beder soo maaha? Midda Uxud baa naasikha noqonaysa, waka taasaa mansuukha noqonaysa weeye. Haddii marka aan la garanaynin mid walba taariikhdeeda, waa laga tawaqufaya. Haddii taariikhda la garanayana, asaa noo sheegay. Fiiri, fa in calimnaa, haddaan garanayno sheekha, waqta kulli minhumaa, labada naskii la arkaba waqtigiis haddaan garanayno, naskan waqtigiis haddaan garanayno, kan kalena waqtigiis aan garanayno, hee, fathaani, naska labaad, naasikhun weeye limaa taqadama, naska hore ayuu nasakhayaa. Soo war cad maa? Naska waxaa weeye naska dambe ayaa naasikha, wuxuu nasakhayaa limaa taqadama, naskii hore. Tawaquf ma jiro marka, waxa laga istaaga ma jiraan. Hadba kan dambaa la qabsanaya, kan dambaa. Laakiin hadee waxaa la rabaa yaqiin baa la rabaa, yaqiin baa la rabaa weye, yaqiin baa la rabaa weye. Fa in calimnaa, haddaan ogaano weeye, waqta kullin, kii la arka waqtigii oo minhumaa, labada nas ka mid ah, waqtigiisa say u kala horreeyaan aan ogaano, fathaani, naska labaad ee waqtiga labaad soo degay, naasikhu, nasaga nasakhaya, limaa, naskii taqadama horumaray. Allahu aclam.